Khatid linnajaax, khatid xayaataka, noloshaada qorshe u samee. Masalada qorshaha markaan ka hadlayno, waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ah oo aan la yaabay jaamacad la yidhaahdo Harvard University oo ku taalla magaalada Boston oo gobolka Massachusetts, Maraykanka ku taalla. Waa jaamacadaha adduunka ugu sarreeya wey, ama jaamacadda koobaad, labaad, saddexaad, afraad kama dhacdo. Ayaa waxaa la yidhi waxay qabatay seminaar ay arday ugu tala gashay, fiican yahay, ay ugu tala gashay arday. Marka waxay sameeyeen takhtiid. Ardayda waxaa la barayay waxaa la yidhahdaa self development ama strategical planning, qofku inuu qorsho samaysto, inuu wax noqdo, inuu qorsho leeyahay. 100 arday bay aruuriyeen. 100kii arday yaa la waraystay. Saddex arday ayaa qorsho lahaa, qorsho rasmi oo noloshooda ay ku socdaan lahaa. 20 sano kadib ayaa ardaydii la baaray. Ardaydii bay soo aruuriyeen oo dad waaweyn noqday, noloshoodii bay baareen. Waxay ogaadeen saddexdii arday unbaa wax la taaban karo noqday. Waxay dhaheen dadkii kale 90% wixii ay haysteen marka la fiiriyo, dadka saddexdii nin baa haystay. 90% dadka kale, ama ha noqoto madaxtinimo ama lacag ama position ama shahaado ha noqoto, saddexdii nin baa ka sarreeyey. Marka waxay dhaheen waxaan ogaanay adduunka dadka noloshooda qorsheeya 3% ma dhamma. Xataa gaalada la leeyahay hadda way hormareen oo qorshay leeyihiin oo waqtigay ka faa'iidaystaan, marka la fiiriyo 3% ma dhamma. 3%daas waa dadka adduunka hoggaamiya, waa dadka adduunka wax ku soo ziyaadiya, waa dadka adduunka wax tara weeye. Waxaad kaloo fiirisaan, haddii aadan qorsho lahayn, maalin kasta oo noloshaada ka mida aday kaa go'an tahay. Haddaad qorsho leedahay, noloshaada adaa iskale oo maamula, waana xaqiiqa. Waxaad kaloo ogaataan qofku waxa uu qorsheeyo wuu gaaraa. Hadduu rabo qofku inuu wax qorsheeyo. Waxaan la yaabay oo mar walba aan la yaabaa, beri baa annagoo arday ah ayaa waxaa noo yimid wiil dhallinyaro ah oo arday cusub ah. Marka waa jaamaca islaamiyaan dhiganaa waddankan iyo Bakistan. Ardayga markuu marka jaamacadda soo galo, waa la soo dhoweeya. Marka waxaa la weydiiyaa, "Maxaad rabtaa inaad barato?" Marka ninkii baa la soo dhoweeyey, waxaa lagu yidhi, "Maxaad rabtaa inaad baratid?" Markaasuu, "Waxaan rabaa inaan English barto." Ardadii aa ku qosqoslay. Marka waxay dhaheen, "Ma Bakistan baa waxaa u timid, ma Hindiya waxaa u timid inaad English baratid? Maxaa waddamada kaloo Englishka laga barta u aadi weyday? Xataa Afrikaanka dhaamee." Markaasuu wuxuu yidhi, "Nimayo, aniga Kuwait baan waxaan ku soo maray jaamacad macallimiinta Ingilishka ka dhiga ay lacag badan qaataan. Waxaan rabaa intaan English bartay inaan jaamacadda macallin ka noqdo." Ma rumaysan kartaa ninkii asagoo MA English literature haysta, master oo English ah, oo jaamacaddii macallin ka ahan ogaa hadda? Fiir, wuu qorsheeyey, wuu ku talagalay, waxbuu bartay, maadaduu rabay buu bartay, jaamacadda lafteedii uu macallinimo ka helay. Waxaad kaloo fiirsaan dadka waxaa la yidhi adduunka ugu qorshaha dheeraa, ninkan hadda la dhihi jiray John F Kennedy oo Maraykanka ah, madaxweynaha Maraykanka ahaa, 1960gii buu khudbo akhriyey. Markaasuu wuxuu yidhi, 10kan sano oo soo socota Maraykanku waxay tegi doonaan dayaxa. Waxaan rabaa inaan dayaxa tagno. Waxay ahayd riyo adduunka lama filanayn. Markay ahayd 1969kii ayuu ninkii Armstrong la dhihi jiray ayuu dayaxa tegey. Suu sheegay, annagu inuu tegey iyo inuu been sheegaya aniga ima taalo, waa masalo kale. Laakiin markuu yidhi dayaxan ku istaagay oon tegey, 1969kii bay ahayd. Dadku marka waxay dhaheen ninkan qorshuu lahaa, qorshihiisa wuu gaaray. Fiiri, haddaad qorsho leedahay oo aad qorshaysid oo aad ku talageshid oo aad dadaashid, wallahi qorshahaaga waad gaaraysaa. Laakiin haddaadan qorsho lahayn, waad iska daba wareegaysaa, waad iska daba wareegaysaa. Fiiri, waxaa la yidhaha dadka bini aadamka waxay u qaybsamaan shan qaybood. Dadka qaarkood waxaa la yidhaahdaa waa aljaaduun almuntaliquun almuxadiduuna ligaayatihim. Waa dad serious ah oo naftooda yaqaana oo qorsho leh oo qorshahooda say ku gaari lahaayeenna ay u caddahay, u qoran tahay wey. Dadkaas waxaa la yidhaahdaa waa quwatun ضد ashari wa quwatun lilkhayr.
Waa dadka khayrka adduunka ku faafiya, shartana yareeya. Waa dadka adduunka maamulo wey dadkaas, ogaada, waana dad yar. Dadka qaybta labaad waxaa la yidhaahdaa, waa qolo kale oo waxaa la yidhaahdaa waa aljaaduuna albaaxithuuna fi lwusuuli ligaayatihim. Waa dad serious ah oo dadaalaya oo raba inay goalkooda gaaraan, laakiin waxaa dhici karta inay on and off noqdaan, mararka qaarkoodna inuu waddadii ku saaran yahay, mararka qaarkoodna uu ka dhaco. Qorshuu leeyahay, mararka qaarkood waa ka khaldamaa, waa dadaalaya, waa ka caakufaya. Dadkaasi waa mujtamaca adduunka dadka awoodda u ah ee mujtamacu ku taagan yahay wey, waana dad yar. Dadka qaybta saddexaad waxaa la yidhaahdaa, waa dad la yidhaahdaa albaaxithuuna aladiina ladayhim alisticdaad. Waa dad raba inay wax bartaan oo qorshaha fahmaan oo waxtar noqdaan oo diyaargarow bay ku jiraan. Waa diyaarsan yihiin, laakiin waxaa ka maqan tilaabadii lagu hagi lahaa baa ka maqan. Waa dad say u badan yihiin. Innagu waxaan jeclahay inaan wax noqono, waxaan jecelnahay inaan qorsho yeelano, waxaan jecelnahay inaan meel gaaro, laakiin inta badan waddada marra waan ka dhacaynaa, marra waan soo fuulaynaa. Dadkaas kala saas ku sugan ee mustacidiinta ah, laakiin waddadii wax ka khaldan yihiin badan, dadkaasaa adduunka ugu badan, waana dadka ay dhici karta inaan ka mid nahay. Waxaa jirta qaybta afraad, waxaa la yidhaahdaa almusqituuna can alطariiq almuntadiruuna min aلsamaa an tumtira calayhim maa'an wadahaban lixuluuli mashaakilihim. Waa dad waddada ka dhacsan. Waxay aaminsan yihiin ood mooddaa inay sugayaan inay samadu u soo daadiso roob iyo dahab mushkilaadkooda lagu xalliyo. Waxaad arkaysaa qof mushkila haysato, waa fakaraya, wuxuu ku leeyahay mushkila ay haysato. Haye, mushkiladii xalkeedii ma raadinaysa? Ma raadinayo. Ma rabo inuu challenge gareeyo nolosha, ma rabo inuu wax isku dayo, ma rabo inuu meeshuu rabo gaaro. Keliya waa fakaraya, saasuu isaga fadhiyaa. Haddaad noocaas tahay, weligaa meel ma gaaraysa. Waa qof waddada ka dhacsan weeye. Dadka qaybta ugu dambaysa waxaa la yidhahdaa almutathabbituun. Waa kuwa kuwa kale niyada ka dila. Waa qof waxba ma hayo. Adigu haddaad dhahdo waxbaan samaysanaya, wuxuu ku leeyahay waxba lama tabci karo, waxba lama gaari karo, wax lama baran karo. Hadda waxaa jira niman wax badan waddankan joogay. Midbaa maalin wuxuu ku yidhi, "War waddankan af shimbireedkooda lama baran kara, ha isku dhibin, intaas soonu joogo waxma barto." Kaasaa niyada ka dilay. Fiiri, dadka niyada ka dila iyo dadka waddada ka dhacsan iska ilaali. Waa dadka u baahan in wax la baro, waa dadka ugu dhibka badan, waa dadka u baahan in la baraarujiyo. Laakiin saddexda qayb ee hore haddaad awoodid, labada hore ka mid noqo. Haddaadan awoodinna, ugu yaraan midka saddexaad noqo. Masaladaas masale muhiima wey si aan u baranno. Ma dhici kartaa in uu qofku qorshe samaysto, qorshiisa u gaaro? Waxaan kaloo ku weydiinayaa, khaasatan dadka dhallinyarada ah, qorshe ma leedahay? What's your plan for the next 5 years, next 10 years, 15, 20 years ka soo socda? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Alimaam waxaa la yidhaha dadka cajiibka ah ee visionka lahaa adduunka ee rabay inuu meel gaaro ee gaaray waxaa ka mid ah alimaam Xaafid Ibn Xajar. Isagoo dhallinyaro ah buu wuxuu jeclaaday kitaabka le Saxiixu Albukhaari. Kitaabkii marka wuxuu yidhi, "Kitaabkan waa inaan sharxo." 36 sano ayuu kitaabkaa sharaxiisa raadinayay. Xadiid aruuri, aqwaasha culimmada aruuri, safar meel aad suu u socday, u socday, u socday. Markii uu gaaray waxa uu rabay ayuu wuxuu soo saaray kitaab la yidhaahdo Fatxu Lbaari. Culimmadu waxay u bixiyeen laa fatxa bacda alfatxi. Kitaab dambe oo Bukhaari sharxo ka dambeeya ma jiro. Fiir, qorshuu lahaa, qorshii wuu gaaray. Haddaad rabtid inaad qorsho gaadhid, waad gaaraysaa, laakiin qorshaha waxa qorsho ma leedahay? Maadadan ardada waxay ka caawisaa inuu qofku samaysto qorsho qoran oo uu raaco. Waxaa wuxuu ahaa seminaar soconayey 4 ilaa 5 saacadood soconayey oo arday oo fasal ah, class ardadu ku jiraan. Lakiin waxaan rabaa un inaan soo khulaaseeyo si aan niyada ardayda aan u kiciyo keliya oo uu qofku qorshe u samaysto. Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, waxaad u baahan tahay laba arrimood oo noloshaada ka mida inay ku cad yihiin. Haddaad rabtid inaad qorshe samaysatid, laba qaybood oo noloshaada ka mida waa inay ku cad yihiin. Shayga koobaad, laabudda an yakuuna cindaka risaalatu waadixa. Waa inaad, you should have a clear mission of your life. Waa inaad haysatid mission cad oo noloshaada ku sugan. Waa maxay missionkaaga nolosha? Maxaad u nooshahay?
Maxaad rabtaa adduunka inaad kusoo siyaadisid? Xaggeed u socotaa? Maxaad higsanaysaa? Missionka waxaa la yidhahdaa waa dariiq mustamir ah ilaa aad ka dhimatid, waa waxa aad ku socotid ilaa aad ka dhimatid. Marka naftaada qorshe u samee. Qorshahaas waa maxay? Horta waa maxay risaalada aad xambaarsan tahay? Innagu waxaan naqaanaa qofka marka la weydiiyo risaaladiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa Allah, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Ilaahay baaba noo sheegayba, jinniga insiga waxaan u abuuray inay caabudaan, anigi waa inaan Ilaahay caabudo. Laakiin waxaad ogaataa risaalada qofku uu u nool yahay waxaa weeye waxa aad rabtid in aad ku sugnaatay ilaa aad ka dhimato.